Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka saacadda idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Qodobada aad ku maqli doontaan warka saacaddana waxaa ka mid ah wafdihii ka socday ee dowladda federaalka Soomaaliya oo u badnaa wasiiro ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde, kuwaasi oo doonaya inay dhagax dhigaan madaxtooyada ay ku shaqey doono maamulka la doonaya in loo dhiso Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Shir ka socda magaalada Beledweyne ka oo looga gol leeyahay in lagu heshiisiiyo beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa ka socda Baar Xasan Dhiif oo ku yaala magaalada Beledweyne, ka oo kasoo qayb galeen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale.
Hiiraaweyn, aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkan quruxda badan aad Facebook inooga soo gelisaan. Dhegeystaha kale haddii aan sii raaciyo, magaciigu waa Xuseen, waxaan joogaa Johannesburg ayuu yidhi, waa Koonfur Afrika. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo weliba qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan. Waxaan si qaas u salaamaya ayuu yidhi maamulka sare ee warbaahinta Hiiraanweyn oo isku howlay in ay dhegeystayaasha ku sugan daafaha dunida fariimo kala duwan oo gobolkooda laga dhegeysanaya suurtageliyay. Weli barnaamijkeena shada toddobaadka ayaan ku guda jirnaa. Hiiraan Media Center ayaad nagala socotaan.
Cabdiyaro, waxaa jiro dhegeystayaal ku sugan degmada Buuloburte oo ayagana aan fariimo inooga soo direen degmada Buuloburte. Aan ku horeeya dhegeystahani, wuxuu leeyahay: magaciigu ah Cabdi Xasan oo jooga degmada Buuloburte, xaafadda Waaberi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Hiiraan, khaasadan magaalada Beledweyne ayuu leeyahay, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay khamiis wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad FM ah oo caalami ah oo aan dhegaysanno. Waxyaaba badan inoo sahashaa runtii. Waxaan kala soconnaa wararka caalamka, kuwa dalka, kuwa deegaanka. Waxay horumarisaa ganacsiga, isku xirka bulshada, waxay aad uga shaqaysaa nabadda. Waa soo dhawaynaynaa.
Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacadda keliya ee aan dhegaysigeeda aan u badanahay. Waxaan ka faa'iidaystay wax badan. Waxay noo fududaysay idaacadaha internationalka ah sida VOA iyo BBC, ayada ayaan ka dhegaysanaa idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaa kaleento aan ka dhegaysanaa wararka dalka gudihiisa wixii ka soo kordho maalin walba dhacdooyinka ah. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaaco aad iyo aad inoo anfacday oo aan wax walba kala soconno.
Hiiraan Weyn waa idaaca alays waxaa looga dhigay warar la hubiyo, xog wacan, barnaamij heer saariyo hidiya dhaqan iyo xaq dhowr. Bulshada bay haqabtiraan, dadweynaha bay hagaan, hanaankooday tusaan, hufnaan baa lagu yaqaan, hadiyo goor waa haldoor.
Bulshada waxay ku soo kordhisay saxaafadda xorta ayay maaragtaa dhiirigelinteeda kaalin ka tahay. Waana soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Idaacadda Hiiraan Weyn waxaa kaleento oo aan kala soconnaa dersiga diiniga ah sida axkaamta iyo maxaan idhaahdaa tafsiirka iyo sunnada nebiga, axaadiista ayaan ka dhegaysanaa idaacadda Hiiraan Weyn. Wax badan baan culamaa diinka idaacada ka sii deeya waanadooda, wax badan ayaan ka faa'iidaysano oo aan tallaabooyin oo aan nala wanaagsanaa idaacada Hiiraan Weyn axaadiistaas iyo aayadaha Qur-aanka noo soo dhex maraya aan wax badan aan ooga faa'iidaysano, aan ooga waantownay.
Haddaan nahay hobolladii Hilaac baan loo yaqaan, salaan baan idin haynaa. Hormoodiyo waxaad tihiin, hormoodiyo waxaad tihiin saxaafadda heerka wacan, midii lagu soo hirtee. Hiiraan Weyn horay u soco.
Celinaya dhammaan dhegeystayaashii kala duwanaa ee ka qayb qaatay barnaamijka nashada toddobaadkii, weliba kuwa ku sugan daafaha caalamka oo si toosa ee nagala socday page-ka idaacadda Hiiraanweyn.com iyo weliba Hiiraanweyn.net. Barnaamijka waxau idinkaga imaanayay
Istuudiyaha koowaad ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, halka istuudiyaha labaad ee degmada Buuloburte aad ka dhagaysanayseen FM 88 megahertz.
Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo weliba
Nabadgelyo.
Hiiraan Weyn horay u soco, Hiiraan Weyn horay u soco, Hiiraan Weyn horay u soco.
Ay joogaan. Waxaan si qaas u salaamaya, ayuu yidhi, maamulka sare ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo isku howlay in ay dhegeystayaasha ku sugan daafaha dunida fariimo kala duwan oo gobolkooda laga dhegeysanaya suurtageliyay. Weli barnaamijkeena shada toddobaadka ayaan ku guda jirnaa. Hiiraan Media Center ayaad nagala socotaan.
Cabdiyaro, waxaa jiro dhegeystayaal ku sugan degmada Buuloburte oo ayagana aan fariimo inooga soo direen degmada Buuloburte. Aan ku horeeya dhegeystahani wuxuu leeyahay: magaciigu ah Cabdi Xasan oo jooga degmada Buuloburte, xaafadda Waa Beri. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, ayuu leeyahay, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay khamiis wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad FM ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka saacadda idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Qodobada aad ku maqli doontaan warka saacaddana waxaa ka mid ah wafdihii ka socday ee dowladda federaalka Soomaaliya oo u badnaa wasiiro ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde, kuwaasi oo doonaya inay dhagax dhigaan madaxtooyada ay ku shaqey doono maamulka la doonaya in loo dhiso Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Shir ka socda magaalada Beledweyne ka oo looga gol leeyahay in lagu heshiisiiyo beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa ka socda Baar Xasan Dhiif oo ku yaala magaalada Beledweyne, ka oo kasoo qayb galeen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale.
Hiiraaweyn, aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkan quruxda badan aad Facebook inooga soo gelisaan. Dhegeystaha kale haddii aan sii raaciyo, magacaygu waa Xuseen, waxaan joogaa Johannesburg, ayuu yidhi, waa Koonfur Afrika. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo weliba qaraabadeeda meel kasta
oo caalami ah oo aan dhegaysanno. Waxyaaba badan inoo sahashaa runtii. Waxaan kala soconnaa wararka caalamka, kuwa dalka, kuwa deegaanka. Waxay horumarisaa ganacsiga, isku xirka bulshada, waxay aad uga shaqaysaa nabadda. Waa soo dhawaynaynaa.
Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacadda keliya ee aan dhegaysigeeda aan u badanahay. Waxaan ka faa'iidaystay wax badan. Waxay noo fududaysay idaacadaha internationalka ah sida VOA iyo BBC, ayada ayaan ka dhegaysanaa idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaa kaleento oo aan ka dhegaysanaa wararka dalka gudihiisa wixii ka soo kordho maalin walba dhacdooyinka ah. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaaco aad iyo aad inoo anfacday oo aan wax walba kala soconno.
Hiiraan Weyn waa idaaca qarays waxa looga dhigay warar la hubiyo, xog wacan, barnaamij heer saariyo, hidiya dhaqan iyo xaq dhowr. Bulshada bay haqabtiraan, dadweynaha bay hagaan, hanaankooday tusaan, hufnaan baa lagu yaqaan, hadiyo goor waa haldoor.
Bulshada waxay ku soo kordhisay saxaafadda xorta ayay maaragtaa dhiirigelinteeda kaalin ka tahay. Waana soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Idaacadda Hiiraan Weyn waxaa kaleento oo aan kala soconnaa dersiga diiniga ah